Assalaamu calaykum. Waxaa la yidhi xoolo rageed farana ka tirsan, feedhana ka xisaabsan. Waxaan aada u jeclaan lahaa mahmaahdan inay fahmaan gabdhaha yaryar ee soo koraya, ee laga yaabo marar fara badan inay ku xisaabtamaan ama imaanka gashadaanba xoolo rag leeyahay inay cunaan, oo rag aan qabin ay ka dalbadaan xoolo inay ka qaataan. Haddaba gabdhahaas waxaan leeyahay, hal shilin oo nin leeyahay haddaad cuntaan, ogaada waxay leedahay thaman. Waxaana laga yaabaa lacag yarood si yaroo dheeldheel oo dhayala adigu aad u qaadatay dhibaato aad iyo aad weyn inay ku dhexalsiiso. Saa darteed nin xoolihiis laguma fikiro. Ninku markuu ku guursaday eed xaaskiisa noqoto, waad cunaysaa xoolihiisa, isna wuu ku biilayaa. Waajib baana saaran ah inuu ku biilo, hantidiisana uu ku siiyo. Laakiin inta ka horeysa maya, ma wanaagsana nin aan ku qabin xoolo uu leeyahay inaad cunto iyo inaad ku xisaabtanto midna. Ma garateen? Marka waxaa wanaagsanaan lahayd gabdhaheena yaryar ee dhalinyarada aynay fahmaan mahmaahdaas: xoolo rageed farana ka tirsan, feedhana ka xisaab.